Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka inay taageeraan dadaalada nabadeed ee socda iyo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan la sheegay in lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ah guddoomiyaha golaha nabadda iyo midnimada Jubbooyinka waxa uu hadalkan ka sheegay kulan ay kasoo qayb galeen waxgarad deegaanka ah, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah golaha nabadeynta oo ujeedkiisa lagu sheegay mid warbixinno la xiriiray dadaalada nabadeed iyo wadahadallada dhinacyada Jubbooyinka ee uu ka mid yahay Barre Hiiraale looga dhagaysanayay. Waxa uu ugu horeyn ka warramay dadaalada iyo halka ay marayaan, waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in lagu taageero qorshaha nabadda ee Jubbooyinka iyo ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka dib u heshiisiineed ee la filayo in dhowaan lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Inaan isugu tagno maanta nabad raadinteeda, heshiisiin dadka walaalaha ah ay heshiiyaan, wax wada qabsi dadka walaalihii ay wax wada qabsadaan, talaasulaad dadka walaalaha ay isu talaasulaan. Haddaan la isu imaan oo aan la iswarsan oo aan la isu yeelin, talasulaad ma imaanayo. Haddaan la isu talasulin ee la xusuusto, oo Soomaalidu maamaha bay sheegtaa, waxaa la yidhi xusuustaa ma xalliyo baa lama helahayo waxa wanaagsan oo aan u baahanahay oo dadkaasi u baahan yahay, oo ah in nabad dadku uu ku wada noolaado, qof walibana uu helo. Wixii aan colaad gelin jirnay aan nabad iyo dib u heshiisiin gelinno, aan isku abaabulno oo aan ka gacdan.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qaybgalay ayaa ku booriyey Korneel Barre Hiiraale tanaasul ay sheegeen inuu u sameeyey dhinaca nabadda iyo horumarka, waxaanay u jeediyeen in si wadajir ay ula shaqayn doonaan.
Waa taageernay waxaada ka horreeyey si qarsoon iyo si cad oo u taageernay, haddana mashruuca nabadda oo ku taageerayna. Waxaan rabnaa xilligan marka waxaa suurtagala inay nabaddu la timaado siyaasad cusub iyo daban cusub iyo wax noocaasa. Mas-uuliyadda weli asigaa noo hayo inuusan kala urina ballanka ugu dambeeya, fariinta ugu dambeeya codobka gaarsiinaya waaye.
Waxaan qaadnay oon aqbalnay oon soo dhaweynaynaa anagoo ku hadlahayaa golaha nabadda afkooda, anagoo ku hadlaya siyaasiyiinta iyo shacabka, nabadoonkii codkiisa, nabadoonnadii anoo ku hadlaya, mudane guddoomiye, waxaan aqbalnay nabadii aad soo qaaday baan aqbalnay, ayadaan dhinacyaga ka taagan.
Waxaan ku cadaynaynaa kalsoonida adigoo maqan lagugu doortay in maantana hambalyo lagu soo dhaweynayo waxa aad keentay oo ah dib u heshiisiinta iyo nabadda aad u raadinaysaa, aad rabto inaad u horseedo gobollada Jubbooyinka dadka degan, nabadda inaad u horseedo aad rabto iyo dib u heshiisiinta aad u soo qaaday, hambalyaan maanta ku qaadanaynaa si aan shalay adigoo maqan kalsooni kugu dooranay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay wadahadal siiso hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Korneyl Barre Hiiraale oo isaga soo horjeeda deegaanada Jubbooyinka, inkastoo iminka dhinacyadaasi ay isla qaateen qorshaha nabadda oo ciidamadii Barre Hiiraalena dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo oo markii hore dagaal ay uga baxeen. Muxiidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.